Hadday Soomaaliya dad iyo dal rabtana, ninkaas inay doorato. Haddayna dal iyo dad rabinna, annaga dalkanagina gobolka ugu weyn Soomaaliya aan joognaa, gobolkanaga Soomaaliya inuusan ka mid ahaan doonin baan kuu ballan qaadahayaa haddana.
Bal haddii Farmaajo ay dooran waayaan, Soomaaliya waa ka go'aysaan?
Hadde keliganaba ma ahaba. Farmaajo haddii la dooran waayo, laba Soomaali oo dambe isla joogta la arki maayo.
Maxaa ku dhahda hadalkaas?
Haddee nimaan nabad rabin oon horumar rabin oo dadkii laynhayo oo dadkii barakicinhayo haddii la doorto, maxaan ku dhaha? Maxaan u fadhiyaynaa? Maxaan ka sugaynaa? Annagu soo go'aan malihin, soo ma tashan karno? Xamar annagaa le iyo Farmaajo filada ka soo bax. Haddayna xaalmarin ka bixinna, maba la ahaan doono Soomaali dambe.
Haddii marka arrinka ay wax iska bedeli waayaan, waxaad leedahay Soomaaliya kama sii mid ahaaneena.
Xaaraantii nebiga xarimay weeye. Haddii Farmaajo la dooran waayo, iga qor taariikhdaas maanta ku qoro, meel ku qoro taariikhdaas maanta, meel ku qoro: Soomaaliya kama mid ahaan doono haddii Farmaajo la dooran waayo. Aawe ciidankii 30,000 ahaa oo Farmaajo qoray? Aawe? Xasan Sheekh Maxamuud baa laayey ciidankiina, waa laayey shacabkiina, waa laayey. Ciidanka markuu laynhayo shacabka, xaasaska ciidamada ku jiray oo la dhihi jiray familia militaro, oo xurmada geesta ahaa shacabka kale ka xurmada looga xurmad badin jiray, oo xaasaskii dableyda la dhihi jiray, asagaa maxaan ku rahdaa barakiciyey. Farmaajo 5 san uu joogay baan ku yidhi.
Waa gartay.
Inta aan ka warqabana tirarka afar jeer waa loola yimid oo waxaa la yidhi lacag qaado oo guryaha nooga kici dadka.
Waa gartay.
Wuu diiday. Haddana waxaan filahayaa hadduu soo noqdo inuu ka kicin doono dadka, dadkii gatay inuu ka saari doono.
Haddii Farmaajo dib uu soo laabto, dadka la barakiciyey dib bay ugu soo laaban karaan dhulalkooda.
Hadda warkayga qor baan ku aniga warkayga qor, nabadoon guud baan ahay, ma garatay?
Waa gartay.
Hadday dadkaas deegaan heli waayaan oo loo dhisi waayo, xaaraan bay iga tahay, idaacadda mama soo istaagaya aniga.
Ma Farmaajo dhisaayo marka?
Dawladdaa dhisayso, dawladda Farmaajaa dhisayso.
Bal markii la eego dhanka iyo doorashada, suuragal ma tahay in Farmaajo dib usoo laabto?
Waxaan ka hadlaayaba waa iyada. Soomaalida hadday danteeda garanayso oo cadaalad rabto oy sinaan rabto oo maxaan ku rahdaa qof walbo inuu xaquuqdiisa helo hadduu doonahayo, doortaan leeyahay. Haddee horta marka koowaad idaacadda Siinba waan salaamahayaa, shaqaalaheeda iyo magacaas idaacaddaba waan salaamahayaa. Salaam bacdigeed, Soomaali weyn baan rabaa maanta inaan halkan kala hadlo, adinkana aad gaarsiisaan Soomaaliya meel kastoo joogta, degmo iyo tuulo, in codkaas uu gaaraan doonaya. Hadda saacaddan aan joogno magacii unbaa taagana, wax muuqaal Soomaaliyeed oo taagan male.
Waa gartay. Maxaad ku dhahday sidaas?
Waxaan ku idhi taariikhda Islaamka weli ma dhicin qof nool oo inta la qabto dab lagu ridahayo oo la gubahayo. Hadday dhacdana cadaalad in loo helo ma dhicin. Haddana waxaa qofka jinni baa ku qalqaalin karo, laakiin qofka falkii faldambiyeedkii uu galo waa in maxaan ku dhahdaa idaacada waa in loo helo cadaalad. Arrimahaas waxaa sababi kara qabiilka. Marka Soomaali weyn waxaan u sheegahayaa, nin baa gabyo wuxuu yidhi: "Eeloy igarka iyo ilmo wadashada wada aragtaya kee alwaadson." Dowlad qabiil lagu dhisay waa la waan aragna, aayaheedina waan haynaa maanta.
Waa gartay.
Xildhibaano biiriqaatayaal ah iyo siyaasiyiin tuugo ahaana maxaan ku dhahdaa heerkaas gaaray, ma garatay, go'aankaas gaaray. Mirihii laga dhaxlayna maanta waan haynaayo waad aragtaan. Soomaaliya waxaa ka jira laba degmo oo daris oon isdagaalaynin ma jirto.
Waa gartay.
Hal degmo oo dowlad kusheega intay dhex gashay ay nabadaysayna ma jirto. Cadaalad iyo soomaalinimo maanta waxay ku jirtaa oo Soomaaliya ay ku soo kaban kartaa oo magaca Soomaaliyeed uu ku jiri karaa in Soomaali weyn iyo baarlamaanka la dhisi doono. Baarlamaankan mandatekiisa waa dhammaaday. Baarlamaanna ma ahayna, waxay ahaayeen niman adaanku dooranhayaa ee qor ku imaaday oo qaarna Itoobiya laga soo qortay, qaarna Kenya laga soo qortay oo markhaati caddaan ah leh.
Sidee ku dhahda baarlamaanka Soomaaliya Itoobiya iyo Kenya soo qortay?
Maxamedow, filada ka soo baxa, annagaa reer hebel oo meesha deegaan u annagaa iskale bay ku dhacda.
Waa gartay.
Soomaali weyn waxaan u sheegayaa marka hadday cadaalad rabto oo ummaddii la barakiciyey inay badbaado oy deegaan hesho ay rabto oo nabadgelyo iyo xasilooni iyo horumar Soomaaliya inay hesho hadday doonayso, Farmaajo ha doorato. Nimaan isaga ahayn oo isbeddel samayn karo oo soomaalinimadii soo celin karo oo qabkii dowladnimada soo celin karo oo ummadda soo heshiisiin karo oon isaga ahayn ma jiro, ma garad?
Waa gartay. Bal sidee ku tiri hadalka?
Waxaan ku idhi ninkaad kabaha ka tolnays kabihiisaa la fiiriyaabaa la yidhi.
Waa gartay.
Ninkaan intuu xilka hayay wuxuu qabtay waan arkayna.
Waa gartay.
Markaan hadda maanta hadlahayana, Ilaahay baa shaahid iiga ee soomaalinimaan u hadlahayaae, aniga Farmaajo isku qabiil baana. Qabiil inaanan ka hadlaynin codka Allah iga xiro. Soomaalinimaan u hadlahayaa iyo dalka iyo dadka.
Qabtay oon aniga indhahayga ku arkayay waxaa ka mid a mashaariicdii uu sameeyey oo jidka Jowhar iyo isku xiro, maxaan ku rahdaa, Muqdisho asagoo bilaabay laga tuuray, Balcad isagoo dhaafiyey oo dhismihii jidka uu socdaa la tuura, ma garat?
Waa gartay.
Afgooye iyo Muqdisho inta ka dhexaysa suu ka dhigay waad arag. Jidadka Xamar soo galahaya suu ka dhigay waad arag.
Waa gartay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisba waxbuu qabta la leeyahay.
Ciddii waxbuu qabtay tiri waa tuugo.
Maxaad ku leedahay hadalkaas?
Waxaan ku leeyahay 2000 oo qof oo la barakiciyey oo hurdo ayagoo ku jiro oo guryahoodii jiifa cagaf la geliyey maarag. Farmaajo intee buu joogay? Intuu Xasan joogay ka badan sooma joogin? 5 sanuu joogay, 5 sanuu joogay Xasan.
Waa gartay.
Farmaajo 5 sanuu joogay baan ku yidhi.
Waa gartay.
Inta aan ka warqabana tirarka afar jeer waa loola yimid oo waxaa la yidhi lacag qaado oo guryaha nooga kici dadka.
Waa gartay.
Wuu diiday.
Waa gartay.
Haddana waxaan filahayaa hadduu soo noqdo inuu ka kicin doono dadka, dadkii gatay inuu ka saari doono.
Haddii Farmaajo dib usoo laabto, dadka la barakiciyey dib bay ugu soo laaban karaan dhulalkooda.
Hadda warkayga qor baan ku aniga warkayga qor, nabadoon guud baan ahay, ma garatay?
Waa gartay.
Hadday dadkaas deegaan heli waayaan oo loo dhisi waayo, xaaraan bayga tahay, idaacadda mama soo istaagaya aniga.
Ma Farmaajo dhisaayo marka?
Dawladdaa dhisayso, dawladda Farmaajaa dhisayso.
Bal markii la eego dhanka iyo doorashada, suuragal ma tahay in Farmaajo dib usoo laabto?
Waxaan ka hadlayaba waa iyada. Soomaalida hadday danteeda garanayso oo cadaalad rabto oo sinaan rabto oo maxaan ku rahdaa qof walbo inuu xaquuqdiisa helo hadduu doonahayo, doortaan leeyahay. Haddee kelmadaydaas inta diidi doontana waa inta boobka ku salaysan oo dadweynaha barakicisay. Isbeddelka imaan doono iyo dadka la barakiciyey deegaameyntooda anigaa ballan qaadahaya, aniga kula hadlahayaa ballan qaadahaya. Ugaas Maxamed Axmed Samatar baa la yidhahdaa, anaa ballan qaadahayaan ku yidhi.
Waa gartay.
Soomaali weyn marka waxaan ka codsanhayaa inay, maxaan ku rahdaa, arrintaas dardar geliso. Nabadgelyay rabtaa Soomaaliya, dal bay rabtaa, nabadgelyay rabtaa. Maxaan ku rahdaa, ciddii nabadgelyada ka qaadayso oo dalka ka qaadayso oo magaceeda baabi'inaysa inay iska qabtaan baan doonahayaa.
Waan gartay. Bal haddii aan dhanka kale usoo laabano, shirkiinan ee Gedo aad ku tilmaamtay, bal muxuu daarnaa? Maxaa looga hadlay arrimaha sida gaarka u xil saarnaa, muxuu ah?
Waxaa looga hadlahayay baraarujinta Soomaaliya. Hadday Soomaaliya dad iyo dal rabtana ninkaas inay doorato, haddayna dal iyo dad rabinna annaga dalkanagina gobolka ugu weyn Soomaaliya aan joognaa, gobolkanaga Soomaaliya inuusan ka mid ahaan doonin baan kuu ballan qaadahayaa haddana.
Bal haddii Farmaajo ay dooran waayaan, Soomaaliya waa ka go'aysaan?
Hadde keliganaba ma ahaba. Farmaajo haddii la dooran waayo, laba Soomaaliya oo dambe isla joogta la arki maayo.
Maxaa ku dhahda hadalkaas?
Haddee nimaan nabad rabin oo horumar rabin oo dadkii laynhayo oo dadkii barakicinhayo haddii la doorto, maxaan ku dhaha, maxaan u fadhiyaynaa? Maxaan ka sugaynaa? Annagu soo go'aan malihin, soo ma tashan karno? Xamar annagaa le iyo Farmaajo filada ka soo bax, haddayna xaalmarin ka bixinna maba la ahaan doono Soomaali dambe.
Haddii marka arrinka ay wax iska bedeli waayaan, waxaad leedahay Soomaaliya kama sii mid ahaaneen.
Xaaraantii nebiga xarimay weeye. Haddii Farmaajo la dooran waayo, iga qor taariikhdaas maanta ku qoro, meel ku qoro taariikhdaas maanta meel ku qoro, Soomaaliya kama mid ahaan doono haddii Farmaajo la dooran waayo.
Waan gartay. Bal naba doone, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay kugu kala duwan yihiin, maadaama laba madaxweyne ay yihiin? Farmaajo waa madaxweyne hore dalka usoo maray, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hadda dalka ka ah, sidoo kale hore usoo qabtay. Bal maxay farqi udhexeey labadooda?
Waxa farqiga udhexeeyaan kuu sheegahayaa. Farqiga udhexeeya waxaa weeye, Farmaajo Soomaali buu ahaa, wadani buu ahaa.
Waa gartay.
30,000 oo ciidan uu dhisay.
Waa gartay.
Mushaarkoodii oon qof loogu dhiibaynin oon tuuganimo iyo musuq maasuq galaynin baaga istambeedii ugu qoray.
Waa gartay.
Nin walba jee waxay ugu soo dhacaysay lambarkiisa iyo moobeelkiisa.
Waa gartay.
Aawe ciidankii 30,000 ahaa oo Farmaajo qoray? Aawe? Xasan Sheekh Maxamuud baa laayey ciidankiina, waa laayey shacabkiina, waa laayey. Ciidanka markuu laynhayo shacabka, xaasaska ciidamada ku jiray oo la dhihi jiray familia militaro oo xurmada geesta ahaa shacabka kale ka xurmada looga xurmad badin jiray oo xaasaskii dableyda la dhihi jiray, asagaa, maxaan ku rahdaa, barakiciyey. Nimaana waxbarasho bixinaynin oon caafimaad bixinaynin oo dadkii barakiciyey buu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waad ogtahay Farmaajo intaasoo iskuul buu waxbarashadoodii dawladdaa qaabilsan yiri aan dadka shacabka oo ilmahooda ay waxbaranayaan aanan shilin la weydiinaynin.
Waa gartay.
Isbitaalkii dhallaanka iyo hooyada, maxaan ku rahdaa, oo Farmaajo uu qarashkooda bixinayay oo giftiga loo aadahayay oo lagu daaweynaya dadka Becbuuba geliyeybo. Waxaa weeye marka ummaddan hadday rabto inay noolaato oy sii jirto, magaca Soomaaliya uu sii jira hadday rabtana, Farmaajo ha la doorto. Hadday dooran weydana, beesha lixaad oo Xalano fadhida waxay meesha uga fadhiyaan Soomaaliya qasiyo jaawareer markuu ku dhaca in la qaybsado bad iyo berribo. Intaan qaybtaas geli lahayn marka dawladaha deriskaan u go'aynaa annaga, xaggaan gelaynaa. Etoobiya iyo Kenyaan mid ku darsamayna oon xaduud la leenahay annaga.
Etoobiya, Kenya inta u goy lahayd intaa Soomaalidaas kaama wanaagsana.
Aaway Soomaalida? Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali ma rabee, aaway Soomaalida?
Xasan Sheekh Maxamuud inuusan Soomaali rabin maxaad ugu eedeynaysaa ay tahay?
Waxaan ugu eedaynhayaa nin Soomaali raba shacabka saas ma yeelo.
Bal nabadoon, ugu dambeyn baaqa aad diraysa muxuu yahay?
Oday dhaqan iyo wixii islaam ah iyo wixii, maxaan ku rahdaa, Soomaalinimo rabo iyo wixii dalkan sii jiritaankiisa rabo iyo wixii gumaysi necab inay ninkaas, maxaan ku rahdaa, gacan siiyaan baan ka codsanhayaa. Hadday gacan siin waayaanna, waxaa weeye nawaytuskaliishaafalati, nin walba dhinacuu doono ha u tukado. Warkaygaasna dad badan inuu qaadan doono oo aamini doonaan filahayaa. Maxaa jira? Dadku xagjaag bay ku sugan yihiin, dal ma hayaan, dad ma hayaan. Dadkii waa la dhameeyey, dalkii waa laga barakiciyey. Ujeeddo maanta la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, taasaan Soomaali dambaan sugaynaa la yidhahda, aniga maba ii muuqato.
Waa haddii sidaa ay wax iska bedelin.
Sidaan haddayna wax iska bedelin ba, Ilaahay baan ku dhaartaye, qoladan afmaymayga, qoladan reer Baydhaba afmaymaygooda waxaa lagu yidhahdaa geeki mariidi. Geeki mariidi macnaheeda waxaa weeye waagi hore waad arki doontaa, nin weyn oo 70 jir ahaan ahay, suud iyo nooradba waa isu maray. Dowladdii Maxamed Siyaad iyo dowladdii Cabdirashiidba waa ka soo shaqeeyey. Waad arki doontaa baan ku iyagoo jeerkooda Soomaali buu ahaa la dhaha la leeyahay.